Waxaaba jooga adduunyo waxaa jooga ay Arsenal ii booteenaysaba. War Arsenal ay ragaa soo reeb, barkaani soo reeb Arsenal adiga. War midda kale, kuwan jaambaha wallahi waa wataa legends, waxaa laga qaada hadii la rabo aniga. War yaa ka waran halkan leen haddii lagu soo dar lahaa ka war PSG, halkan leen haddii lagu soo dar lahaa ka war Bayern Munich, yaa noolaa lahaa markaa? Barcelona qurux badna siiyey leenna waxaa lagu soo daray laba maya, hal leena labadooda labada keenaba, taasoo qasab ah in labadooda mid ay final timaado. Ugu dambeyn labadii isku aado, Bayern vs PSG, Arsenal vs Atletico Madrid. Arsenal aaba ani ilmi iga soo qaadaya. Okay, haddaan ka soo baxno Atletico Madrid, naga siiyaa xigo waa la arkaa. Maxaan ka leeyahay kuwa sidoo kale? Allah, waxaa yidhi intay nabadii jirtaa ninba nin labadii la eegyahay. Vini Jr iyo Jude Bellingham waxaa la isdagaalay. Alvaro Arbeloa oo shaqadiisa markaan ay baxar ku jirto, Real oo markaan dan la-aan ay hayso oo meelaha shaqo loogu raadinayo. Alvaro Arbeloa hadlay, haye, in baaba ka war hadalkiisa isagana waxay u dambeeyay kubadda cagta ciyaari xalay. Haye, Kompany oo hadlay, macallin fara badan oo hadlay, xidigaha maxay dheheen qaar oo lisaa loo wareystay. Ka warran Real soo aragtaa, muxuu asaga ku jawaabay? Wax badan ay muuqaalka soo firin doonaa hadduu ilaahay rado. Muuqaalka like saara, share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaa subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, horta intaana meel kale guda galin, hal marniyo Bayern aydin siiyo. Bayern Munich, mid ka mid ah kooxaha ugu quwadda awoodda badan leh adduunyada, koox wadato kubad qurux badan, plus guulo la taaban karaya, plus player special ah. Bayern Munich, Bayern Munich, taageerayaasha Man City oo dhan Bayern Munich ay taageeraan. Way u taageeraan, waayo generaalkooda halkaa joogo. Waxay ku leeyihin Kompanygeena meesha jooga ku leeyihin. Bayern iyo Barca iyo City saddexda walaalo ay ku leeyihin. Waxaa walaalo isku dhow ah Bayern Munich iyo sidoo kale Manchester City, walaalo isku dhow waa leeyahay. Man City iyo Barcelona walaalo waayo, laakiin Bayern iyo Barca waa isla ceb yihiin. Baash fan kala aaba camal waa no, saas waa baash isku hooyo waa. Laakiin maxay ku jeclaadeen Barcelona taageerashooda Man City? Wax kale kuma jeclaan, isku kubadna waaye, dad soo jirena waaye, xitaa kulun bashaarka waa isbalansadaan. Pep Guardiola meesha joogi jiray waa adig, waa Bernardo Silva halkaas aadi raba hadeertaan. Haye, waxbay isku sameeyaan, waa dad isku dhow waay, cilaaqaad hoosaa ka dhexeeya Barcelona, Man City. Bayern Munich iyo Cityna generaalka Kompany, kabtanka hore halkaa joogo, saasay u taageeraan iyaga. Pep macalinkooda halkaas joogi jiray. Intaa ina fahan isku day intaa in waay Vincent Kompany arni ninkaan nasiib badana. Football waa kana, kubadda cagta ah, cajiib waay. Vincent Kompany ciyaaro ka fadhiistay, Pep Guardiola waxyar la shaqeeyey, Pep wax ka bartay, wuxuu isku toosiyey, macallin weyn kusoo baxay. Kompany wuxuu qabtay kooxda Burnley qabtay, Serie B uu ka keenay Serie B, kooxdiisu laabatay. Bayern Munich soo wacday. Ani waxaas dhahay Bayern ninkaasi ku aaminay Serie B ninkan kooxdiisu celiyey, maxaa lagu aaminay ninkan? Ileen maalaxaas warkaan soo ogaan, waxaaba la yidhi Bayern Munich waxay la tashteen Pep Guardiola. Bal maxaan ku dhahnay haday, maxaan ku dhahnay cilaaqada ka dhexey ma ku dhino? Wallahi waxay la tashteen la yidhi ninkan ay leeyihiin Pep Guardiola. Pepna wuxuu yidhi Kompany qaato yidhi. Wallahi soo fiir, soo baar warar dhan dambe, soo fiir bax. Ay saasay ku qaateen. Maanta Kompanygii la qaatay see waaye? Thomas Tuchel ay qaateen, boojuu noqday. Nagelsmann ay qaateen, boojuu noqday. Bayern macalin boojo soo marayo, waa la iska baashala Bayern Munich. Hadda Bayern noocee waaye? Vincent Kompany aa kooxda qabtay. Vincent Kompany inuu gaaro, inuu ku guuleysto horyaalkan Bundesliga ah, laba kulan bis u xiga. Hadduu guuleysto koobka asaga qaaday. Saddex kulan oo Champions League hadduu guuleysto, laba kulan oo home away semifinalka iyo hal kulan oo final hadduu guuleysto, jamba asaga iskale, right? Laba kulan kali ay u jiraa inuu ku guuleysto koobka German Cup. Laba kulan guuleysto, German Cup uu leeyahay, right? Sidoo kale hore wuxuu u guuleystay German Super Cup, hore uu guuleystay. Sidoo kale hal season Bundesliga goolasha u badan laga dhalisaa ka dhaliyay, 105 gool oo sii maray. Still waxba oo sii dhiman, 29 kulan 8 gool uu maraya ninkan Bundesliga marka la joogo. War Kompany naar naar waaye, iga dhaaf, waxaan imtixaan waaye asaga, laakiin waa inuu iska dhiciyaa kooxdan PSG waaye. PSG dadka qaar ma fahansano. War PSG Bayern markay ciyaarayaan, Bayern fiican, PSG ana badiso. Taa horta ogaada. PSG dadku way handadaan, way babaashaalaan, laakiin markay awood timaado Bayern kama awood badan PSG, laakiin PSG way guuleystaan. Taasay ku fiican yihiin. Hadda kulanku dan fiir, iyadoo la iskaas duwa gool dhali, mar kale duwa gool dhali sameynaa, waa PSG badisaba ciyaarta dhan. Waxaa fiican Bayern Munich ciyaarta fiican. Markaan waxaa halkaa ka dhici doona kulan cadaab gacan isku siinayo habeenkaas, hal qof kulankaa ma ka tagi doonto. Waayadan dambe shacbi bay noqdeen, shacbi kooxahan weynka ya Barcelona iyo Real iyo waxa shacbi bay noqdeen.
Meesha dhan Bayern Munich iyo PSG le jamba iskale waayalan dambe. Maxaa qaldan niyo? Aawa raggii waaweyn? Aawa Liverpool shi? Aawa balaayadii waxay jirta? Cityda aawa? Ronaldo aawe? Real aawe? Waa la yaaban yahay. By the way, kolley labadan habeenkii ciyaaraya, ninkii dhaaftay kulanka, yani nin ciyaar wax ka yaqaan markaa runtii maaha. Ninkii ahaa Michael Olise ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "My brother, warisiya la arteta fiican ma sheeg ay waxaad garaacdana lahaa koox leh 15 Champions League." Oh yeah, yiri, wax big deal ba kama shaqaa ayuu yiri. Okay, that's it, yeah. Tay kalsoonidiisa heerka gaarsinta fiiri. Reer xataa ma la amaanay ka hor ar Olise gaal weyn waaye. Sidoo kalena saxbiyaalo, inta ciyaarta socotay Jude Bellingham wuu xanaaqay, wuxuuna yiri, "Aniga baas ma siinaysin waaye, maxaa qaldan Vini Jr?" Vini wuxuu yiri, "Aamus," yiri, "afkaaga xir." Maxaa la isfeeri rabay? Waxaa ka dhex bilaabay horta Bellingham iyo Vini Jr. Guusha waa isla dabaaldega ha, laakiin gooldarrada waa la isfeera intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalo, ninka Joshua Kimmich wuxuu leeyahay caruurta Germany ha loo ogolaado inay daawadaan kulanka Paris iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich, sababtoo ah iyaga waa labada kooxda ugu fiican Yurub ay marka runta uu leeyahay. Kimmich u kala baxa saaxiibayaal, aawa Kimmichki? Kimmich iyo Vlahovic dhexda, afka hore Serge Gnabry, Harry Kane oo ka horeeya, Olise iyo sidoo kale Serge Olise iyo Luis Diaz. Duudubay la soo ordan qabta jukeeya raadaa laga qaaday kooxda Paris Saint Germany. Sidoo kalena saaxiibayaalow, mentality kooxda Real in balaa balaa laga dheeraan meeshaan fiiri. Ninkii Alvaro Arbeloa wuxuu leeyahay waa inaan sii wadna halgankeena, ma inaan halkan ku kordhiyo halgankaa welis. Maxaa waadi? Maxaad waday hal gasacaana booraxta sisaka kuma guuleysan kartid. Halgankaad wadays maxay tahay? Halganaan wadaa inuu dhaarta macalinka qaliirka ee khatar in la marta. Halgankaad wadays maxay tahay? Allah ku cadaabe, koob kuma harne kana baashaan isku ilaalinayso, right? Intaa waay. Sidoo kalena sameelow, ninkii ahaa Vincent Kompany waxaa la dhahay cabsida u weyn maxaa waaye? Wuxuu yidhi waan ka fikiraya, focuska saaraya kulankayga xiga ayuu leeyahay ninka helay Vincent Kompany. Sidoo kalena sameelow, kooxda Real Madrid already way tashteen, waxay ku fikirayaan kan inuusan macallin noqonayn. Macallimiintan ayaa short listigooda ku darsan waa Jurgen Klopp, Zinedine Zidane, Didier Deschamps oo lagu daray ninkan Liam Pochettino iyo sidoo kale macallimiin kale waaweyn. Marka Zidane kale ugu waaweyn, laakiin labada macquul maaha. Klopp ugu macquulsan, laakiin Zidane wuxuu qaban rabaa xulka Faransiiska. Deschampsna macallin big deal markaa runtii markaa ma aha saaxiibayaal. Marka intaa waaye, haddii macallin ay Real ay yeelanayaan macallin weyn oo khibrad leh ha qaataan. Ani ahaan taasaa kula talaa saaxiibayaal. Sidoo kalena ninkii ah markaa runtii Thierry Henry wuxuu dhahay maadaama ciyaaraan Arsenal iyo kooxdan ay leeyihiin Manchester City, wuxuu yidhi hadal kaliya kuma filno yidhi kooxda Arsenal. Waxaa loo baahan yahay inay dagaal dhab muujiyaan, waa inay muujiyaan waxay yihiin, waa inay dagaalamaan, horyaalka gacantooda ku jira ayuu leeyahay ninka le Thierry Henry. Iyagaa fasixi karaya, iyaga ayaa haysan kara ayuu leeyahay Thierry Henry. Halka ninkii ah markaan Sneijderna uu leeyahay Camavinga qaladkiisii wuxuu ah markaan runtii mid cad, wuu ogaa inuu horay u qabay yellow card, ma ahayn inuu qaladkaas cad gala ma ahayn ayuu leeyahay. Taa qaladkiisa waay. Marka taa ayay xalay ku dhacday saxbiyaal oo kooxda Real xal runtii way dadaaleen runtii. Ani wallahi saas ma dhihin, wallahi Real labada kulan Real say u dheelaysaa, Real Madrid waxaa magaalada la imaanayaan ama Real saas samayn doonaan, wallahi mis dhihin. Wax cajab badan waxaas ay marka bal Real kule waa kaas waa hareen saxbiyaal. Waxaan bal leeyahay kooxda Bayern Munich Real iyagoo saan ah ayay weli markaa runtii rabaan inay booteeyaan oo markaas saxbiyaal ay sii hanjabaan. Intaa keliya ma ahan saxbiyaalow, ninkii ah markaan Cesc Fabregas, ninkan waa la isku haystaa kawar. Waxaa leeyahay bedelka ugu macquulsan Pep Guardiola isaga loo arkaa, waayo dhanka kubadda markaan noqoto xoogaa wuu soo shaabahayaa leeyahay Pep Guardiola. Wiilkii ah markaa runtii Moha asagana waxaa ka hadlay saxbiyaalow Arne Slot, wuxuu yidhi isaga waa ciyaartooy maskax adag leh, xitaa mawjadaha adag asaga ma qaadan karan ayuu leeyahay. Waa wiil aad u xasiloon ayuu leeyahay ninkaa heliin saxbiyaalow Arne Slot. Saxbiyaalow, xogta markaa arko waa yaabanahay maanta waa fiirinaya, waa idin soo fiirina, waa fiirina, waa idin soo fiirina, waa yaabanahay. Oo waay maxaa ku yaabanahay? Ninkii ahaa Hugo Ekitike 9 months aa loo jaray, 9 months, 9 bilood uu maqnaanaya. Haye, 9 bilood Louis. Hadda warkaan sax yahay, hadda maxaa lagu jira? Abriil iyo May, Abriil, May, labadaas bil horyaalka way dhamaadeen. June iyo July fasaxa waaye. Agosto horyaalkii kale haddana bilaabanaya. 5 bilood taas kuma 5 bilood: Agosto, September, October, November, Oo Januaryda camal war horyaalka kale kala barkiis masala ku hay. No, macquul maan xogta bay qaldan tahay, inta qof ma maqnaan karaayo. No way, no way, no way, no way. Marka hogiga tag sabiil xaaladda ku adag leeyahay sabiil, bal arki doonaa waxaa dhici doona duu ilaa. Sidoo kale sabiilow, ninkii ah markaan maalaxaas soo mu dhihin ana ninkii ah Yamal waxaan ka codsanayaa kooxda Atletico inay hal igu raacdaan. Ma dhino Simeone, ma ka codsano. Simeone wuxuu yidhi haddii uu rabo kulaha in hal hal lagu raacdo, hal v hal hadduu rabo kulaha, yani hal iyo hal hadduu rabo kulaha, tennis ka ciyaar kulaha meeshaan. Waxaas ama ma qoray Thierry Henry sameeyay isaga wuxuu amaanaya laba baa wuxuu leeyahay isaga yani wiilkan cajiib waaye, xitaa waa special uu yiri. Markii runta laga adkaada ayuu markaa runta uu leeyahay, halka ninkii ah Ademola Lookman uu leeyahay Yamal ma ahan yiri sida Ronaldo kale, saa dhan yaa loo bubuun ayuu asaga markaa runta u taagan yahay meeshaan hawada wax isku marin nuclearis. Ilaa haddana saxbiyaal kooxda Barca runta waxay aaminsan yihiin in cadaalad darro lagu reebay ay aaminsan yihiin Hansi Flick dhammaantood. Maxaa cadaalad darro idinku reebay? Been maa la sheegaa? Roosooyinka idinkaa qaadanaya. Last man waa iska dhaafa ninkan ila karlay hay last man ma kasaysin. War qofkan kubadda markuu qofkan wato iska dhaaf, qofkan aa bursanayso ma lagaa karo, qofkeed ka daba laalaa waa qabanaysaa, ma lagu dhaaf marku ma lagu dhaafayo. Intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninka ay leeyihiin Diego Simeone asaga hal mid aan ku jeclahay waa asaga kuma xaqiray Barku amaan. Wuxuu dhahay mararka qaar Barca waxay kugu qasbaysaa xitaa adoo u baahan inaad daafac gasho, inaad daafac gasho kugu qasbay kulaha, kubadba kuma siinayso. Intaa waay. Ninkii ah markaan Peter Drury wuxuu leeyahay maadaama Ronaldo iyo Messi ciyaaraha kasii baxayaan already, Yamal ayay kubadda cagtana siisay ayuu leeyahay Peter Drury. Ninkii ah markaan Kvaratskhelia 14 kulan Champions League ciyaar, 14 gool ku leeyahay. Kvaratskhelia markay imaada Champions League waa mid kamid ragga ugu danjarsan kooxda Paris Germany waaye. Hadday dhahaan anaga waxaa haysanaa Olise, raggan Kvaratskhelia haystaan. Hadday dhahaan Harry Kane haysanaa, raggan Dembele haystaan. Hadday dhahaan Doué haysanaa, raggan Olise haystaan. Hadday dhahaan kana haysanaa Barcola, raggan waxay haystaan Diaz haystaan. Marka kulli waxba la isku maray sameeyo. Sidoo kalena sameeyow, ninkii ah Neymar Jr Jonathan Silva wuxuu leeyahay hadday ii dhacdo inaad iga tagto aniga, hadday dhacdo in iga tagto ugu darin World Cup-ka, waa iska arki doonta ayuu leeyahay. Waryaa saan waa yiri aniga 12 kun ninkan u ciyaaray Neymar Jr Jonathan Silva 7 gool waa dhaliyay, lix caawin ninkan waa sameeyey. Sidoo kalena sameeyow, in ay Barca dhimatay hoogtaa ku waanaysaa. Fiiri Barcelona marka ugu dambeysay Champions League guuleystay, safka ugu dambeeya u qaada waa kuwaan, safkooda kan uu ahaa waa Marc Andre ter Stegen oo goolahayooda ah, oo lagu daray Mascherano oo daafac ka mid ah, oo lagu daray Alves oo daafac ka mid ah, oo lagu daray Jordi Alba oo daafac ka mid ah, Gerard Piqué. Okay, Gerard Piqué iyo Mascherano oo daafac dhaca, Dani Alves iyo Jordi Alba duwi tare eh. Haye, Ivan Rakitic, haye, Andre Iniesta iyo sidoo kale Iniesta, Rakitic iyo Sergio Busquets khadka dhexa waay, Messi, Suarez iyo Neymar. Ragga aa ujeediin yaa hadda ciyaaraha dheelo yaana ka fariista. Stegen Girona ku dambeeya, Mascherano tababarnimo xataa yani wuu isaga tagay Inter Miami, iska dhaafa kale mar hore ciyaaraha ka fariistay. Dani Alves mar hore ka fariistay. Haye, Messi Inter Miami jooga, Neymar Santos oo jooga, Suarez Inter Miami jooga, Rakitic waa ka fariistay, Iniesta waa fariistay, Busquets waa fariistay, Gerard Piqué waa fariistay, Jordi Alba waa fariistay. Waxaad dareemaysaa Barca inay xaalad adag ku jiraan, sababtoo ah raggaanba already ciyaaraha gabi ahaan markaa runtii waa isaga fariisteen. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa marka xaaladda maraysa, ninkii ah Michael Carrick xaaladda ku adag oo waay maxaa ku dhacay Michael Carrick, ninkii balaayada ahaa ee Arsenal garaacay, ee City garaacay, ee hawada maray, maxaa ku dhacay? Fiiri afarta kun ugu dambeysay ninkaasaan u ahay. Newcastle ayaa qabatay 2 gool gool loogu badiyay, Aston Villa ka badiyay 3 gool gool. Intaa kadib maxaa ku dhacay? Waa la qabtay, Brighton qabtay, Brighton loo galay, Leeds qabtay 2 gool gool ugu badisay. Ninkii ah Mikel Arteta xaaladda ku adag. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa marka xaaladda marayso, ninkii ahaa markaan Jamie Carragher waa iska hadlaa ninkan shacab waaye. Jamie Carragher wuxuu yidhi waxaan sheegayaa 10-ka ciyaartay ee ugu fiican all time horyaalka Premier League uu leeyahay. 10-ka ciyaartay maahan, waa 10-ka khadka dhex waay. Haye, Steven Gerrard iyo wuxuu geliyay booskood. Ninkan qadiid waa dhameeyey le, qof ku ciyaar loo soo qaaday ninkan mar walbo 10-ka khadka ugu fiican adduunka. Wuxuu yidhi koowaad waxaa ku jira ninkan ele Steven Gerrard. Okay, labaad wuxuu yidhi Roy Keane, Kevin De Bruyne saddexaad, Patrick Vieira afaraad, Frank Lampard shanaad, N'Golo Kante lixaad, Paul Scholes toddobaad, haye, Yaya Toure sideedaad, sagaalaad Rodri, Cesc Fabregas tobnaad uu geliyay. Haye, ilaah ku cusub bal fiiri wax ma shaqeynaysaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Bruno Fernandes 17 caawin hadda mar oo maray runtii markaa runtii dhankan Premier League hal xil ciyaareed caawinta ugu badan waxaa haystaa Thierry Henry iyo sidoo kale Kevin De Bruyne haystaan min 20 haystaan. Rikoorka inuu gaaro rabaa. Hadda wuxuu haystaa 17. Kevin De Bruyne mar asagana wuxuu caawiyey 18. Haye, Cesc Fabregas 18 gool mar caawiyey hal season Premier League. Frank Lampard 18, Mason no Mesut Ozil 19. Labada ugu sareysa waxaa waaye waa Kevin De Bruyne iyo sidoo kale Thierry Henry waaye. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Yaya Toure, Yaya Toure saan dhan mu jecel saxbiyaalow. Ninkii ahaa markaan runtii Rodri, Yaya Toure waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay N'Golo Kante iyo Rodri. Yaya Toure su-aalaas la weydiinaya, waxaa la yidhi N'Golo Kante or Rodri? Rodri yiri Yaya Toure. Rodri or Roy Keane? Rodri yiri. Rodri or Fernandinho? Rodri yiri Yaya Toure. Talow ma Man City u dheela, saas ma ugu helinaya? Haye, waxaa la yidhi haddana Makelele or Rodri? Rodri yiri. Rodri or Xabi Alonso? Rodri yiri. Rodri or John Obi Mikel? Rodri yiri. Haye, Rodri or Patrick Vieira? Rodri yiri. Carlos Casemiro? Rodri, Rodri yiri. Yaya Toure iyo Rodri yaa la weydiiyey, wuxuu yiri Rodri. Marka xitaa asaga fiican uu taagan yahay. So marka bal arki doona wax dhici doona. Sidoo kalena saaxiibayaalow, adduun waa tana. Haddii maanta isku dul saaran tahay, haddii maanta kuu fadhiso, beri ayay kaa kala darsami kartaa. Okay, meeshaan fiiri. Leicester City 2016-kii macalin Claudio Ranieri uu horyaal ku guuleystay. Leicester City balaayad ahayd intaa horyaalka Premier League ka barmooseen, hoos u dhaceen, ayay hadda waxay ku jiraan horyaalka Championship, horyaalka labaad Championshipka ayayba kasii dhici rabaan, horyaalka saddexaad u socdaan. Fiiri, fiiriya, Blackburn Rovers waxay ku jirtaa booska 19aad. West Bromwich Albion ayaa waxay ku jirtaa runtii booska 20aad. Haye, Bournemouth waxay ku jirtaa booska 21aad. Oxford United waxay ku jirtaa 22aad. Leicester City fiir, 23aad ay ku jirtaa. Haye, Sheffield Wednesday ayaa haddana 24 leh. Taasi ku caddeynayso inay xaaladdu ku qaran tahay kooxdan ay leeyihiin saxbiga. Marka runtii Leicester City waana soo maraa, rag waayo wuxuu waa soo wada maraa. Ninka ragga saaxiib wax walba soo mara. Ninka ragga sii ka gudban leh, laakiin ninka ragga waa jabhadeynaya, waa rafaadaya, waa dadaalaya, soo u socdo uu dhimanaya ama uu guuleysanaya, ultimo uu dhimanaya. Kullu shay yarjicu ilaa asli, shay kasta asalkiisa, shay walba waa dhimanaya. Ilaahay waa loo laabanaya, khasab waay. Qof walba uu camalkaaga hagaajiso. Ilaahay khaatimada noo soo biyo. Ilaahay guushi adduun iyo aakhira hana siiyo. Ilaahay hanti fiican oo fara badan hana siiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa hantida aan ku fidnoobin, kuwa Ilaahay yaqaana hanaga dhigo, kuwa dadka aan dulminin oo ummadda Ilaahay ka nabad gasha Allah naga dhigo, kuwii waalidkooda baraya u noqon Allah naga dhigo, kuwii Jannatul Firdaws dhammaantooda ku kulmay Allah naga dhigo, kuwii dalkooda Ilaahay u nabadiya Allah naga dhigo. Maanta dhalinyartaan baxayso, rafaadkan la maraayo maanta, dadka Mareykanka jooga miyay korta inay tahriiban? Ma tahriibayan, ma tahriibayan. Maanta dalkii hadduu shaqo helo, hadduu dalkii nabad noqdo, annaga xitaa waana fadhinaysaa. Markaas haddaa youtuberna lacag fiican aan helaynaa, dalka shaquu helayaa, dhalinyarta waa la iska wada aroosayaa, nabad way fiican tahay. Markaasaa dad qaar qabiil ka sheekeynaya muhiimadda ay leedahay, faa'iidada ay leedahay in la israaco. Adaa ogaan doono. Hadda fiiri, dalkeena wuu qurux badnaanaya, laamiyadii waxaa lagu dhisaya ubaxyo, dalka shidaal lagu qadanaya, Soomaali nabaday noqonaysaa. Haye, nabadda yaa ka muhiimsan? Amniga iyo iimaanka waa wala socdaan. Haye, Ilaahay dalkeena nabad hanooga dhigo. Ilaahay wixii dalkeena dhib ku haya hanaga qabto. Ilahay dhalinyaraan nahay, mustaqbal badan na sugaayo. Ilaahay ha noogu guuliyo saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saar, share dhaha, ha iloowina martiin YouTube-kana subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beella.